Dalalka Islaamka laga xusay ciidda Ciidulfitriga, magaalada Hargeysa saaka waxay ka mid ahayd goobaha sida ballaadhan loogu oogay salaada Ciidulfitrida. Halkan aanu hadda ku sugannahay waa garoonka Hargeysa Stadium, waxaana soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka Somaliland oo halkaasi ayagu khudbado maalintani qiimaha ay leedahay ka jeediyey. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi muxaadiro ka soo jeediyey dhinacyo badan taabanaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalinka addoonku Ilaahay uu ishortaago ee uu ka sugaya abaalmarintii soomkii iyo cibaadadii uu soo gudanayay adduunkii, farxaddaa dambena kuwii Ilaahay ka aqbalo waafajiya Allah inaga dhigo. Soomkooda iyo cibaadadooda dhammaan markay Ilaahay hor joogaan ee miisaanka xasanaadka loo saaro, ciddii ku faraxda Allah inaga dhigo. Waxaa lagama maarmaana ummadda halkan ku nool waxyaabo badan ay iska kaashan kartaabaa jira. Waa idinka arkaya, waxaan u malaynayaa xalayta 2 saacadood baan ku soo jiray waddadaa biriishka. Jidadkii oo dhan way xidhan yihin, kaabadii laga tallaabi lahaa, dooxyadii la mari lahaa. Marka dawladda iyo shacabka waa in la iskaashado oo danaha guud laga shaqeeyo.
Maanta oo kale kelmaddeedu waxa weeyaan inaynu isku tahniyadayno farxadda Ciidalfitrida iyo inaynu iscafinno sidii sheekhuba sheegay. Ilaahay haynaga aqbalo soonkii Ramadaan ee aynu soo dhammaysannay, fadligiisana hayna siiyo, cibaadadaana inaynu joogtayno hayna waafajiyo.
Xabaalahayni ma dayactirna, kuwii Birjeex ma dayactirna, kuwii Masallu ma dayactirna, kuwii hore la degay waa garanaysaan. Ee iminka halkaa gooladaa Xariir markaynu u dhaqaaqno, walaal, magaalooyinka camiran meeshay ka furan yihiin ee waxa weeyaan qaadka lagu dul cunaya waa xabaalahayni, waa aabbayaashan iyo awooyadeen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.